Ururka Udiid Dabarsiga Udood Xuquuqdooda oo loo soo gaabiyay UDUX ayaa maanta Muqdisho ku yeeshay kulan ay kaga hadlayeen caawinta iyo afurinta dadka danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Kulanka waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha ururka UDUX Sakariye Coo Xasan, waxaana garbihiisa fadhiyey ku-xigeenadiisa iyo xubnaha ka tirsan ururka. Kulanka ayaa intiisa badan lagu falanqeeyay sida loo afurin karo dadka danta yar iyo kuwa masaakiinta ah, iyo sida ay xubnaha ururku isugu diyaariyeen barnaamijkaas kheyriga ah ee lagu afurinayo dadka danta yar. Markii uu soo idlaaday kulanka, waxaa warbaahinta waxyaabihii kulanka looga hadlay u faahfaahiyey afhayeenka ururka Xuseen Axmed Maxamuud.
Maanta ay maalin Khamiis ay tahay, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha afaraad 2021-da. Anagoo ah ururka UDUX, waxaan maanta kulan ku yeelanay boqoradda, taasoo aan kaga hadlayno in aan isku kaashano barnaamijka afurinta, maadaama ay fooda inugu soo hesho bisha barakeysan ee Ramadaan, si aan u afurno masaakiinta aanan awoodin ama aanan heli karin anfaacada bisha barakeysan ee Ramadaan. Qof walboo mu'min oo islaam ah uu ka qayb qaadanaya barnaamijka afurinta ururka UDUX wuxuu kusoo dhaweynayaa qalbi saliim ah, qalbi saafi ah. Waxaan idin leeyahay, anigoo ah afhayeenka ururka, kusoo dhawaada ururka UDUX, insha Allah billahi kariim.
Cumar Buule Sahal, Cable TV, magaalada Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank